New odagaanu cilmina waa ka faaruq, caqlina waa ka faaruq, islaamnimadana wuxuu ka jecel yahay gaalnimadee. Bal ila fiirsada.
Dawladnimaan helay, dawladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumaydee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaadirooraya. Anigunbaa diyaaradda raac waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba. Diyaaradda halkanunbaa laga raacayaa. Dawladnimaan helay, qabyaaladii baan ka baxay. Kolba oday xunoo koofiyad baclaa ayaa masiirka ummadda ka hadlaayay, shacabkaa yaryaree wan wanaagsan ayuu masiirkeeda ka hadlayay. Oday xunoo koofiyad baclaa. Haddaynu reer hebellay dambe dhagahaygu maqli maayaan, insha Allaahu. Yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa, waannu la macaamilaynaa, way bannaantay. Iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya, yuhuuddaannu isku qolannay.
Bal haddaba muuqaalkiisii waa daawataye, maxaad ku qiimayn kartaa nin waalan, nin fiyow, nin iimaanla, nin caqlila, dadkii maaragtay la qari jiray oo la dhihi jiray nuucaanayto dadka hortooda ayaan la keenin? Iimaankiisu waa sidee? Caqligiisu waa sidee? Diintiisa iyo iimaankiisu halkee ku salaysan yihiin? Anigu waa yaabay, adiguna tookadaada inaad yaabtaan rajaynayaa. Dadka nuucaana inay Soomaali yihiin iyo inaysan ahayn xataa shakiyaa ku jiro. Inay Etoobiyaan Somaliland lagu soo dhex daray inuu yahaan u malaynayaa odagaanu oo uu Oromo yahay, laakiin af Soomaaliga bartay. Haddaba hadduusan markii horeba Soomaali ahayn, sidaan inuu u hadli lahaa aniga ila maahan. Haddii iimaan la'aanu jirtana waa gooni. Haddaba adigu maxaad u aragtaa? Maxay kula tahay? Waa Cabdullaahi Khayraad oo kuleh wixii wanaagsan waa sheegid, wixii xumuna waa dadka ka ilaalin. Aadan idin salaamaya.